Wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka, kuna soo dhowaada barnaamijkeena wararka ee aynu ku soo qaadanno wararkii ugu xiisaha badnaa uguna dambeeyey ee ka dhaca caalamka iyo dalka. Qodobada ugu doorkaroon maanta waxaa ka mid a ciidamada BSF oo howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Bari, qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay gudaha degmada Balcad, Qoorqoor iyo Khayre oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, iyo madaxweyne Farmaajo iyo Lafta Gareen oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawo doontaan barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka ee telefishinka caalamiga Nayrib Somaali TV. Maalinimadu waa Isniin, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 4ta bisha koowaad sanadka 2021. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Ugu horeyn aynu ku bilownay madaxweyne Farmaajo iyo Lafta Gareen oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada Soomaaliya kulan kula qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdulcasiis Lafta Gareen oo shalay ka soo laabtay safar uu ugu maqnaa dalka Turkiga. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee xilligan uu maraya dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka. Warar ka soo baxaya ayaa sheegaya in kulankan u bilowday madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu kusoo biiri doono madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la filayo maalmaha soo aadan inuu soo gaaro magaalada Muqdisho. Muran xoog leh ayaa hareeyay habraaca doorashada Soomaaliya, iyada oo lagu eedeynayo xukuumadda federaalk Soomaaliya inay samaysatay guddi doorasho oo ka kooban shaqaalaha Villa Soomaaliya iyo sirdoonka dowladda. Musharaxiinta mucaaradka ayaa ku doodaya in dowladdu ay iska indha tirtay cabashooyinka laga keenay guddiyada doorashooyinka ee heer federaal, guddiyadaasi oo shaqadooda bilaabay iyadoo ay weli ka maqan yihiin xubnaha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Dhinaca kale, qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay Balcad. Wararka ka imaanaya degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in laba qarax oo nooca miinada lala beegsaday ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwa uu ku sugnaa koontarool ku yaala waddada soo gasha degmada Balcad. Inta la xaqiijiyey, laba qof oo shacab ah ayaa ku geeriyootay qaraxa, halka sideed kalena ay ku dhaawacmeen oo isugu jira shacab iyo ciidan. Goobjoogayaal ayaa NSTV u xaqiijiyey in laba qarax oo nooca miinada ah ay ka maqleen gudaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa halkaasi ka bilaabay baaritaano la xiriira qaraxani, waxa ayna xireen goobta uu qaraxa ka dhacay. Ilaa iyo hadda qaraxan kama aysan hadal taliska ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo maamulka degmada uu qaraxani ka dhacay ee Balcad. Waddada xiriirisa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ayaa waxaa dhowr mar ay Al-Shabaab ka geysteen weeraro jidgal ah, waxayna taasi sababtay in dowladda Soomaaliya ay dejiso ciidamo amni xaqiijina. Qoorqoor iyo Khayre oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaa magaalada Garowe ka socda kulamo gaargaar ah oo ay ku yeesheen xubnaha mucaaradka iyo muxaafidka isugu jira ee ku sugan halkaasi, iyaga oo ka hadlaya xaaladda guud ee dalka iyo mida doorashada. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa yeeshay kulankaasi oo diradda ay ku saarayeen arrimaha murugsan ee uu khilaafka ka taagan yahay, sida hanaanka doorashada. Labada mas-uul ayaa meel isla dhigay in muhiim ay tahay in xal laga gaaro khilaafka taagan si dalka ay uga dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay. Musharaxiinta ku sugan Garowe iyo mas-uuliyiinta dowladda ee halkaasi jooga ayaa la sheegay inay isku fahmeen shir deg deg ah in la qabto, kaasi oo xal looga gaarayo arrimaha doorashada dalka. Dhinaca kale, ciidamada BSF oo howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Bari. Ciidamada amniga Puntland ee loo yaqaano BSF ayaa shaaciyey inay howlgal qorshaysan oo ka dhan ah kooxda Daacish ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Qoraal kooban oo lagu daabacay bogga Facebook ee ciidamada BSF ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi laga fuliyey tuulooyinka lagu magacaabo Timirshe iyo Tuurmasaale iyo dhulka buraleyda ee Ilcameyra. Qoraalkani laguma sheegin haddii ay jiraan cid ka tirsan Daacish oo howlgalkan lagu dilay amaba lagu soo qabtay, balse keliya waxaa la xusay deegaanada howlgalkaasi uu ka dhacay. Sidoo kale, ciidamada BSF waxa ay tilmaameen in dadka deegaanka ay ka mahadceliyeen howlgalkaasi, maadaama ay cabsi xoogan ka qabaan kooxda Daacish oo halkaasi dhuumasho ku timaada mararka qaar. Faahfaahinna ka soo baxaya dad shacaba oo ku geeriyooday qarax ka dhacay Bakool.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dad shacab oo ku geeriyooday qarax miino oo kula qaraxday duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool. Inta la xaqiijiyey, saddex qof oo shacab ah oo mid ka mida dumar tahay ayaa duleydka tuulada Gaabaney oo hoos tagta degmada Xudur ku geeriyootay kadib markii ay la kacday walxaha qarxa oo meel duura ay ka soo qaadeen, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Allaha u naxariistay marxuum Cumar Maxamed Cali iyo marxuum Maxamuud Cabdi Maxamed oo ku geeriyooday goobta walxaha qarxa kula kaceen waxa ay ifka uga tegeen 15 carruur ah iyo saddex xaas, halka gabadhani oo 17 sano jir ahayd dhaawac halisa uu ka soo gaaray qaraxa kadib cisbitaal ku yaala gudaha degmada Xudur ay ugu geeriyootay. Geesta kale, dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay in dad loo soo qabqabtay saraakiishii lagu dilay Galgaduud. Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen waddada xiriirisa degmooyinka Guraceyl iyo Balambal ayay ku soo qabqabteen ilaa iyo toddoba ruux, kuwaasi oo muddooyinkii dambe ay ciidamadu ku raajoogeen. Dadka la soo qabtay ayaa ku eedeysay dil dhowaan duleydka degmada Balambal loogu geystay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee howlgalkaasi hogaaminayey ayaa sheegay in raggani qaarkood ay ku qabteen guryo ay ku dhuumaalaysanayeen, halka kuwo kalena iyaga oo gaadiid ku safraya gacanta lagu soo dhigay. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in ragga howlgalkaasi lagu soo qabtay la horgeyn doono cadaaladda, islamarkaasina sharciga la marsiin doono. Bal markana Indiya, 18 ruux oo ku dhintay dhismo ku soo dumay. Ugu yaraan 18 ruux ayaa geeriyootay, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen kadib markii uu kusoo dumay dhismo ay degnaayeen maanta oo Isniin ah, sida ay ku waramayaan warbaahinada maxalliga ee dalka Indiya. Doctor Anagara Baravaga oo ah madaxa caafimaadka ee gobolka Uttar Pradesh ayaa wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu u sheegay in 18 qof oo dhimasho ah isbitaalka lasoo gaarsiiyey iyo dad kale oo iyaguna dhaawacyo daran qaba. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in dadka dhaawacmay ay ka badan yihiin 25 qof, iyada oo weli ay kooxaha gurmadka ay dhismaha hoostiisa ka baadigoobayaan dadka weli ku xaniban burburka hoostiisa. Ra-iisul wasaaraha dalka Indiya Narendra Modi ayaa ka tacsiyadeeyey dhacdadani, isaga oo ballan qaaday in dowladdu ay ka shaqayn doonto sidii gargaar ay u heli lahaayeen dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay dhismahaasi burburay. Guntii iyo gunaanadkii, Mike Pence oo soo dhoweeyey iskudayga sanatarada ay ku carqaladaynaya natiijada doorashadii ka dhacday Maraykanka. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa waxa uu soo dhoweeyey dadaalka ay wadaan koox sanatara ah, kaasi oo ay ku diidayaan xaqiijinta guusha Joe Biden uu ka gaaray doorashadii madaxtinimo ee ka dhacday Maraykanka. 11 senatar iyo kuwo hadda la soo doortay oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga uu hogaaminayo Ted Cruz ayaa waxa ay doonayaan in 10 maalmood la siiyo baaritaan ay tahay in lagu sameeyo eedeymo aanan kala sooc lahayn oo tilmaamaya in kushubasho ay jirto. Tallaabadaasi ayaa la hubaa inay guuldaraysan doonto, maadaama la filayo in inta badan sanatarada ay codkooda ku taageeri doonaan Master Biden 6da bishan Janaayo ee maalmaha foodi nagu soo haya. Master Biden oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa lagu wadaa in xilka madaxtinimo ee Maraykanka loo dhaariyo 20ka bishan Janaayo ee sanadka cusub 2021. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inageynta barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka ee aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Native Somali TV. Oo soo jeediyuhu waanigu Jamhuuri. Tan iyo warkan kiisa xiga, nooli kulante, nimaday.